Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Weheliye Media. Barnaamijkan waxaan kula wadaagaynaa shirkaddii burburtay ee Qaran Express. Shirkadaasi waxay ahayd xawaalad lacagaha xawiisha, dad badana ay lacaga ku ammaanaysteen, qaarna ay saami ku lahaayeen. Shirkadaasi waxaa mas-uulka ahaa oo mulkiyaddeeda iska lahaa Cabdulqaadir Xaashi Jimcaale Ina Ceerteeye, oo dad badani ay garanayaan. Haddaba shirkadaasi waxa ay burburtay sanadii 2010-kii, waxa ayna ballan qaaday in lacagihii iyo saamigii ay ku lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ay dib u soo celin doonto. Balse taa beddelkeedii waxaa dhacday in lacagihii ay kala qaybsadeen dadkii boardka ahaa ama tiirarka waaweyn ku lahaa shirkadaasi, oo uu hormuudka ka ahaa Cabdulqaadir Xaashi Jimcaale. Haddaba Cabdulqaadir Xaashi Jimcaale, aniga oo ah Yaasiin Aadan Weheliye, Cabdulqaadir waxa aan kula kulmay dalka Holland, kadib markii uu halkaasi u yimid in uu aruuriyo lacagihii ay u hayeen dadkii halkaasi ka shaqaynayay una shaqaynayay shirkaddii Qaran Express. Waxa uu shaksi ahaan ii ballan qaaday in lacagahaasi aysan lumi doonin, lacagahaasina uu dadka u soo celi doono. Aniga Yaasin Aadan Weheliye waxaan ku lahaa lacag gaaraysa $30,000. Dhowr goor ayaan kala hadlay arrintaasi, dhinacyo badan ayaanu u maray. Waxaa ugu dambeyntii ay ku soo dhammaatay in Cabdulqaadir uu haba yaraatee wax lacaga uusan dadka u celinaynin, uunan haynin, waa sida uu yidhi. Balse taa beddelkeeda waxaa la ogsoon yahay in uu saamiye ku leeyahay shirkado waaweyn oo dalka ka shaqeeya. Waxa uu shirkadda Hormuud ku leeyahay saamiye badan, waxa uu shirkado kale ku leeyahay dalka Kenya iyo dalka Democratic Republic of Congo, oo halkaasi ay kaga shaqeeyaan dad ay qaraabo yihiin, magacaasna magaciisana ay ku shaqeeyaan. Waxa uu kaleeto oo uu maalgashi weyn ka sameeyey dalka Suudan, balse inkaartii dadka malaayiinta Soomaaliyeed ahayd ayaa ku dhacday. Halkaasi dagaalkii sokeeye ee ka dhacay isaga khasaare ayaa ka soo gaaray oo waa la bililqaystay. Halkaasi waxa uu ku tabcayey geel fara badan iyo beero ayuu ka hirgeliyey, isagoo halkaasi doonayey in uu mashaariic waaweyn ka hirgeliyo oo malaayiin dollar ay ku baxday. Marka uu qabanayo mashaariicdaasi waaweyn uu hirgelinayo, waxa uu dadka ugu sheekeynayay in uusan haynin wax lacag ah. Waxa uu u sheegay in lacagahoodii ay ku luntay shirkaddii Qaran Express. Haddaba shirkad aan wax ganacsi ah ka shaqaynaynin balse lacaga ka shaqaynaysay, waxaa dad badan isweydiinayaan sida ay ku lumi karto lacagtaasi haddii aan la kala qaybsan oo aan la xadin. Aan u soo laabto Cabdulqaadir Xaashi Jimcaale. Waxaan kala hadlay dad ay aad iskugu dhow yihiin oo qaraabadiisa ah, balse waxaa caddaatay in uusan wax qadarin ah u haynin qaraabo, wax qadarina uu u haynin qabiil, wax qadarina uu u haynin diinta Islaamka iyo shuruucda caalamiga ah oo dhigaysa in ammaanada la ilaaliyo. Haddaba Cabdulqaadir Xaashi Jimcaale waxa uu ku soo dhameeyey hadalkiisii: "Wax lacaga ah oo aan u hayo ma jirto ee aniga dadka yow isii horkicin." Taasi oo ula jeedo in dadkii malaayiinta qof ahaa ee isaga lacagaha uu mas-uulka uga ahaa in ay wax lacaga aysan helaynin. Ummadda Soomaaliyeed aan kala wadaagayaa, anigoo ah Yaasiin Aadan Weheliye, Cabdulqaadir Xaashi Jimcaale in aanan cafi doonin 100 sano hadday kasoo wareegatana. Lacagahaasi waxa ay ku maqan yihiin isaga iyo dad kaleeto oo uu mas-uul ka ahaa, isagoo oo personally, shaksi ahaan, aniga iyo ballan qaaday mar aanu ku kulanay dalka Holland in lacagtaasi uu iisoo celi doono. Waa lacag $30,000 ah. Ma cafinayo. Ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka noqoto, Ilaahu markhaati ka noqo. 100 sano hadday kasoo wareegato, aniga haddaan noolaado iyo haddii aan dhintaba, owlaadeyda iyo waxay sii dhalaan ayaa lacagtaasi u sheegan doona Cabdulqaadir Xaashi Jimcaale, owlaadiisa iyo wixii kasii farcamaba. Marnaba ma cafinayo. Ilaahay hortiisa maanta dadka Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaadaano, 100 sano haddii kasoo wareegato ma cafinayo. Qaraabo goys waaye. Ummadda Islaamka oo dhan oo xaxda u keenay, lacagihii masaakiinta ayuu la dhuuntay. Ma aha nin aamin gala.
Yaana wax lagu darsanin. Qofkii oo wax ka maqlaayana waxaan u jeedinaynaa in ay ninkaasi ummadda islaamka ah lacagahoodii uga soo celiyaan.